Ka wasaarad warfaafin ahaan, anagu qaranka waxaan u qaabilsanahay hadday tahay warfaafin iyo weliba dhaqan iyo wacyigelin. Waxaan ku faraxsanahay in tiimka aniga iga tirsan wasaaradayda inay kooxihiiba oo dhan xaggan ay joogeen, hadday tahay qolooyinkii warfaafinta oo baahinta lifeka ay ku jireen maanta, sidoo kale waaxdii dhaqanku ay iyaguna halka majaajilo qurux badan ay kusoo bandhigeen. Ka wacyigelin ahaan oo weliba xafiiska wacyigelintan oo aan ka tirsanahay oo aan ka ahay agaasimo ku-xigeen, waxaan kala shaqaynaa commissionka fariimaha wacyigelinta, barnaamijyo TV-ga iyo idaacadda iyo wargeyskaba uga baxa. Waxaanan ballan qaadayaa in intii hore iyo in ka badanba aanu ka shaqayn doono, commissionkana aan kala shaqayn doono fariimaha iyo barnaamijyada ay u baahan yihiin in meel fog la gaadhsiiyo, bulshadana laga wacyigeliyo. Waxaan soo jeedin lahaayoo kale bulshadeennu inay aqbalaan dadka xanuunka la nool, waayo qof kastaa qoys inaga mida ayuu ka soo jeedaa, wuuna u baahan yahay inuu helo baahiyaha asaasiga ah eed adigu heshay een anigu helay. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa in loo sameeyo sanduuq qaran oo qof kastoo Somaliland ka tirsani uu hal doolarba ku ridi karo oo bulshadeenna lagu caawin karo, si aynu gacmaha isku qabsanno. Intaas ayaan anigu kusoo koobi doona maadaama aan matalayay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Asalaamu calaykum.